Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaraddeena arrimaha gudaha oo howl badan ka qabatay hawshan dib u heshiisiinta, maantana munaasabaddan qurxoon isugu kaayo yeertay si aan kulligeen markhaati uga ahaano dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiintan. Dib u heshiisiintan runtii waxay soo socotay muddo laga soo bilaabo caleemasaarkii oo aan casumay Sheekh Shaakir iyo nidaamkiisii iyo xukunkiisii aan casumay oo aan ka bilownay halkaas dib u heshiisiinta ilaa maalintaas ilaa hadda waxay ahayd wax socday ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka markhaati furo Ahlu Sunna wa Jamiica. Runtii waxay ahayd mar walba in loo mahad celiyo. Not keliya ma aha dib heshiiskaanay qaateen keliya ma aha, runtii waxay gaarsiiyeen qolooyinkan nabadiidka ah oo nala dagaalaya inay dareemaan inay dhiman karaan, inay dhaawacmi karaan. Ka hor maysan ogeyn. Maalintaas baqdintii ku bilaabatay ilaa hadda waa socotaa. Maxaa yeelay waxay kula dagaalayeen caqiidu iyo kula dagaalayeen ilaa haddana gobollada dhexe waa u dhawaan la'yihiin, ilaa hadda waa u dhawaan la'yihiin. Marka waxay tahay mar walbaba inaan xasunaanno dadaalkii iyo dagaalkii ay la galeen qolooyinkaas nabadiidka ah ayna uga adkaadeen. Waad ku mahadsantihiin, haddana waa ku mahadsantihiin inaad qaadateen heshiis oo aad tanaasusheen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xaaf oo suu sheegay isaga keli wey ninka wax bixiyey, inkastoo iyagu naftigooda Ahlu Sunna oo ay nidaam wanaagsan ay haysteen oo u shaqaynayay, laakiin ninka awooddiisii qaybiya waa isaga ee ma aha madaxweyne ku-xigeenka, ma aha guddoomiyaha baarlamaanka, ma aha. Marka saas in la ogaadaa loo baahan yahay, waana qayb ka mida tanaasulka iyadoo la rabo inay gaarto meel ka sii wanaagsan muddo yar ka bacdi ama 2 sano ka bacdi ama 4 sano ka bacdi inay tagto meel ka wanaagsan. Waad og tihiin dib u heshiisiintii laisugu tegay 2009-kii Jabuuti ee labada baarlamaan laisugu daray waxay keentay hadda inay keento dowlad aan ku meel gaar ahayn oo dowlad permanent ah oo ay dadka shacabka ay doortaan. Taasna haddaysan halkaas ka bilaaban lahayn meesha aan hadda joogno maynan gaarnin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa 3 sano 4 sano ka bacdi inay runtii dadka reer Galmudug ay ka helaan waxay u aayaan oo runtii mustaqbal wanaagsana. Laakiin su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh hirgelinteeda. Annagu hadda meeshaan markhaati yaan ka nahay kulligeen, waana la saxiixnay inay dhaqan gasho, laakiin iyagaa laga rabaa iyo shacabka reer Galmudug inay hirgeliyaan dib u heshiisiintan oo ay ka hormariyaan danta guud, ay ka hormariyaan wax walba ay ka hormariyaan, bacdamaa madaxdoodii ay diyaar u yihiin ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul. Waxaa la rabaa xildhibaanada naftigooda inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo. Golaha wasiirada hadda joogana waxaa la rabaa saasoo kale inay muujiyaan. Shacabkana waxaa laga rabaa inay iyaga naftigooda tanaasul ay muujiyaan. Taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisiintan. Gobolkan waa gobollada ugu dambeeya oo runtii dhibaataysan oo abaaruhu ay haligaan oo wax soo saar badan aan lahayn weeye. Marka si wax soo saar iyo nolol loo gaarsiiyo waa in nabad la helo. Nabadduna maanta meeshaasay ka bilaabatay aad arkaysaan. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa in dib u heshiisiintan ama heshiiskan uu dhaqan galo oo qof walba uu u qaato wax wanaagsan oo mustaqbal fiican leh oo aanan cid gaara aysan wax ku waayeen, oo dadka reer Mudug, reer Galmudug kulligood ay ka faa'iidayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno oo qof alla qofkii carqaladeenaya dib heshiisiintan aan idhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer ayay dagaalayeen, khilaafka muddo dheer ayuu jiray, cadow weyn yaana haysta.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay u midoobaan cadowga Shabaab, inay u midoobaan oo wax alla wixii dhexdeenna ah aan xalinno, oo ay ugu horreyso inaan samaysanno dowlad aan isku raacsannahay oo kulligeen aan qayb ka wada nahay. Insha Allahna tan waa hirgelaysaa, annagana waa xoojinayna hadduu Ilah yihahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.